Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore ee degmada Maandheera iyo mas-uuliyiinta cusub ee uu dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu soo magacaabay degmadani, iyadoona ay kasoo qayb galeen munaasabadii xil wareejinta qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay'adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, xildhibaano, cuqaal, salaadin iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Waxaana munaasabadani saaka lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Sheikh Abdaal ee degmada Maandheera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo isagu ugu horeyntii munaasabadaasi daah furay, islamarkaana u duceeyey mas-uuliyiinta cusub in Alle xilkaasi u fududeeyo, sida sagootiyey mas-uuliyiintii hore ee degmada, isagoona ku ammaanay waxqabadkoodii.
Inaad la shaqaynaysaa soo wax kama
Gudoomiyihii hore degmada Maandheera Yaasiin Dhamac oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada, isagoona Alle uga baryey in Alle u fududeeyo xilkaasi. Sidoo kalena guddoomiyihii hore ee degmadu waxa uu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu haystay degmada Maandheera.
Iskuulka waxbarashada secondary waa idiin dhisan, wax waliba waa idiin dhisan. Waxaa leeyahay maamulkiina la shaqeeya, maamulkiina degmada la shaqeeya.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen oo gabagabadii munaasabadaasi soo afmeeray ayaa ka codsaday dhammaanba bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadani inay ugu duceeyeen in Alle xilkaasi u fududeeyo, islamarkaana ay la shaqeeyaan.
Walaalayaal, waxaa degmadeena ka muuqda waxqabad waxqabadkaa ballaaran waa kay xukuumadda dhexe iyo hay-adaha madaxa bannaan ee ku ay sameeyeen. Waxay degmadu qabsatay iyadu Way ka maqan yihiin, ma jirto waxay degmadu qabsatay.
way ka maqan yihiin.
Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar waxa uu si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Mandheera iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.